Dalkeennu wuu ka soo gudbay wakhtigii sadbursiga, wuu ka soo gudbay wakhtigii dowladnimada lagu danaysan jiray. Waxaan joognaa wakhtigii dowladda shaqadeedu ay ahayd inay shacabka u adeegto. Maanta waxaa idin yimid shaqaalihiinni idinka idiin shaqaynayay oo aniga aan kow ka ahay.
Waa dhegmaqalka hadaladii dhiiranaa ee Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo kursiga kasii maqan wax ka badan 50 cisho kadib kalsooni kala noqoshadii baarlamaanku ku sameeyey xukuumaddii uu hogaaminayey 25-kii Julaay, taasi oo ugu dambeyn isaga uu aqbalay saacado uun kadib soo yeeritaanka warka xilka qaadistiisa. Xasan Cali Khayre ayaa xilligaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo habeenkii 24aad ee isla bisha loogu sameeyey munaasabad sagootin ah isaga iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Dhuusamareeb 2. Toddobaadkii ugu dambeeyey ee xilhayntiisa ayuu Khayre ka waday Dhuusamareeb abaabulka iyo diyaarinta ciidamada dowladda si loo bilaabo howlgal lagu xoreyn lahaa deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab. Waxa uuna qorshuhu ahaa in laabashadiisa Muqdisho kadib lasoo dhammaystira agabka ka dhiman ciidamada si dhaqaaqu u suuro galo. Waxayse howshaasi halkeedii ku hakatay habeenkii ugu dambeeyey muddo xileedkiisa oo xaalku si dhaba isu bedelay.
Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay.
Xasuusaha xiisaha leh ee ku jira xiska reer Galmudug ayay qayb ka noqdeen go'aanadii Khayre ku dhisay Galmudugta maanta jirta oo marxalado adagi ku gudbanaayeen maalmihii dhismaheedu socday. Muddo ka badan 40 cisho ayuu Dhuusamareeb saldhigtay Khayre oo uusan meelna kaga bixin, taasi oo Galmudug ka dhigtay goobtii labaad ee ra-iisul wasaarihii hore ku qaatay wakhtigiisii ugu badnaa maalmihii uu xafiiska joogay. Waxaa intaa dheereed dadaaladii nabadeed iyo soo afjaridii mid ka mid a colaadihii sokeeye ee dalkan soo maray qarnigan, taasoo ka dhex jirtay walaalaha Huurshe iyo Xeraale, qaramayntii maleeshiya beeleedyada iyo dhismihii awoodda ciidanka federaalku ku leeyahay Galmudug. Intaa oo dhan waxaa dheereyd dheelika ilaalinta dhismaha maamulka Galmudug oo dhugmo iyo dhihidba uu ku lahaa hadba dhanka ay ka xiranto. Waxa uu maalmo ku qaatay magaalooyin kala dheer, waxa uu dhigtay xusuuso aan dhammaad lahayn, isagoo dhidibada u aasay maamul dharaaro kooban ku guulaystay in dhanka hore uu ka galo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka.
Magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyada ah inaan laga lumin reer Galmudug.
Intaasi oo dhan waxay dhiirinayaan damaca soo shaacbaxay ee Khayre ku doonaya kursiga madaxtinimo ee dalka doorashada dhici doonta horaanta sanadka soo socda ee 2021. Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa u arkaa fariinta ra-iisul wasaarihii hore ee Khayre ku shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo tu guusheedu dhammaystir u noqon karto inta ka dhiman dadaalkii uu geliyey Galmudug.
Shaqo fiican buu maxay ahayd meeshaan ka qabtay. Xaqiiqatan Galmudug wuu u hagarbaxay, walow dowladda xukuumaddiisa ahayd oo asaga ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waana ku ammaanan yihiin asaga arrintaas ayada ah, asagana wuu ku ammaanan yahay. Xaqiiqatan Galmudug way dhiseen, wayna u hagarbaxeen, naf iyo maalba waa geliyeen sidii lagu heli lahaa Galmudug mid ah. Marka arrintaas ayada ah waa ku ammaanan yihiin 1001 jeer. Waxaan qabaa inta muddo xileedkiisii uu joogay intii asaga uu kasbadayna way taageeraysaa. Waxaan leeyahay good luck, tijaabi nasiibkaaga, hore u soco.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa musharaxnimada oo isku taagay xilka madaxweyne. Waxaan dhihi karaa waa nin howlkar ah, u qalma dalka Soomaaliya inuu samata bixiyo oo maanta ka soo bixi karo waxaa looga baahan yahay bulshada dalka Soomaaliya ee ku nool, Soomaaliya ku nool. 100% doorkii uu ka lahay qof qari karta ama dabooli karta ma jirto. Door firfircoon oo muhiimadiisa leh ayuu ka lahay Galmudug dhismihiisa. Haatan hadduu isku taago xilka musharaxnimo ee dalka Soomaaliyana, waxaan isleeyahay waa nin capacity iyo awood u leh inuu Soomaaliya hogaamiyo oo leader.
Xasan Cali Khayre ayaa 3 sano iyo bilooyin oo xafiiska joogay kaga mid noqday siyaasiyiinta ugu saameynta badan jiilkiisa maanta. Habsocodkiisii, gacantaagiisii, qosolka iyo baaq u bixinta kaamirada lahaa iyo khudbadihiisii hadba maalinba lahaa hal abuurka cusub ayay dad badani filayaan in ay dib usoo noolaan doonaan 2 bilood kadib, waana loolan aada u adag oo uu la geli doono musharaxiin iyaguna aan saameyn yarayn. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.